Maya, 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 arrintaasi ma jirto. Wax oo labada dowladood iyo aanooyin qabiil oo maxaan ku idhaahdaa labada dowladood ah ama dadka ee ku abtirsaday laba dowladood ma ahan. Dhacdooyinka dhacahaya hal dhinac unbay ka dhacaan. Dad badan oo kiisaskaas loo qabtay oo baaris ku socotaana waa jirta. Hay'adaha amniga ayaa gacanta ku haya, guul baana laga gaari doonaa haddii Ilaahay. Waa laga soo gudbay waktigii qof qof inta maxaan ku idhaahdaa wax uga ku dhacaan la kala carari jiray ama maxaan ku idhaahdaa difaac la kala geli jiray. Waa laga soo gudbay. Qofkii qof wax u geysta asaga ayaa maxaan ku idhaahdaa loona qabtaa loona qasqaasaa, laakiin ma jirto reer hebel baa qof dilay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ka xunnahay wax kasta oo ka dhaca gobolka Mudug iyo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhacdadaas. Waa maqalay in ay dhacday, anigu goobjoog ma aanan ahayn, laakiin dadkii maamul ahaan iyo amni ahaan joogay dhacdooyinkaas wixii la xakameyn karo waa la xakameeyey, laakiin dhacdooyin waxay ahaayeen kadis ah oo maxaan ku idhaahdaa ku dhacay si lignajisa ah. Marka ayadana waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah biskeeyo, intaasaan leenahay.
Waayahay, marka kiisaskan maxay la xiriiri karaan?
Kiisaskan waxa weeye annaga ma garan karo waxa maxaan ku idhaahdaa horeeyey, laakiin dhacdooyinkaas unbaan maxaan ku idhaahdaa aan maqalay. Ayagana waxaan leenahay haddii Ilaahay idmo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaas in Ilaahay uu intii dhimatana uu naxariisto, inta noolla uu iskeeyo. Wax u horreeyey iyo aanooyin qabiil oo sii taagnaa annagu ma ogin, laakiin dhacdooyinka unbaan maxaan ku idhaahdaa maqalay sida aad maqasho.
Waa gartay. Wax dadaal iyo dadaalo kale ama tallaabooyin kale?
100% dadaalo xoog laha socdo, waxaana lagu guulaysan doonaa insha Allahu kariim ciddii arrimahaas ama abaabushay ama ku lug lahayd haddii Ilaahay idmo. Dad badan oo kiisaskaas loo qabtay oo baaris ku socotaana waa jirta. Hay'adaha amniga ayaa gacanta ku haya, guul baana laga gaari doonaa haddii Ilaahay.
Laba maamul baad ku wada armisaan magaalada Gaalkacyo ama gobolkuba oo dhanka Puntland iyo Galmudug. Marka ma si wada jir baad uga shaqaynaysaan cadaalad u helidda arrinkan?
Ha, iskaashi amni baa naga dhexeeya Puntland. Wixii dhinacaan ka baxsada oo dhinacaas galana waxaa ku howlan ciidanka biliiska iyo nabad sugidda dhinaca Puntland. Wixii dhinacan u soo baxsada oo ku lug leh dhacdooyinkaasna waxaa ku howlan biliiskeenna iyo nabad sugiddeena. Insha Allahu waa iska kaashanaynaa, meelay galaana ma heli doonaan dadkii falalkaas geysasho.
Iyadoo la marayo sanadda 2025 in magaalada Gaalkacyo weli uu ka dhacayo dilka sokeeye macno darada ah, maxay sawir ay bixinaysaa?
Wallaahi dee Gaalkacyo siday ahaan jidhay iyo siday maanta tahay, ninkii horena uu ogaa haddana ka warqaba unbaa maxaan ku idhaahdaa garan karahaya. Magaalada Gaalkacyo mar ay ka degan tahay ilaa iyo 91-dii wakti ay ka degan tahay waktigan maxaan ku idhaahdaa weli ma soo marin. Dhacdooyinkaana dee dunidoo dhan bay ka dhacaan, adduunyada hore u maray iyo maxaan ku idhaahdaa meel kastay ka dhacaan lignijada degdega ah. Wax hadda maxaan ku idhaahdaa gobolkan ku gooniya ma ahan. Marka waxaan leeyahay iyada laftigeeda munaasib ma ahan, mana maxaan ku idhaahdaa waana cambaaraynaynaa. Runtiina gobolka Mudug miyi iyo magaalaba waa xasiloon yahay, waa xasiloon yahay. Waxaan dhihi karaa wakti uu ka xasilooni badnaa waktigan nama soo marin intii aan joog.
Khatartii Shabaab ee magaaladu ka dhici jirtay ma waxaa bedeshay dilalka sokeeye ee dekanooyinka la xiriira imanka ka dhacaya magaalada Gaalkacyo?
Ma la dhihi karo Shabaab dee runtii si wada jira ayaa loo cirib tiray, si wada jira ayaa maxaan ku idhaahdaa shaqo looga qabtay, ama ha noqoto daafaha gobolka iyo maxaan ku idhaahdaa meelaha lagu ogyahay, ama gudaha ha noqotee, waxaa laga qabta shaqo runtii dhaxalgal ah oo la mahadiyey. Waxyaabahan dhacdhacahayana haddee waa waxa oo aan la wadaagno, maxaan ku idhaahdaa, adduunyada aan la wadaagno, ama aana qabiil iyo wax oo maxaan ku idhaahdaa qof qof wax ka tirsanaya ha ahaato, ama ha ahaato maxaan ku idhaahdaa wax markaas laysku qabsaday oo dadka waa taqaanaa, qofba qof buu wax ku qabsan karaa, say rabta ha noqotee. Adiga waxaan leenahay arrimahan insha Allahu kariim gacan biraa lagu hayaa, waana laga gudbahayaa. Dadkana waxaan insha Allahu aan ugu baaqahayaa in ay ka tanasulaan dagaalada iyo maxaan ku idhaahdaa rabshooyinka iyo waxyaabahan maxaan ku idhaahdaa aan dhagaha u roonay, islaamnimadan u fiicnayn, inay gacan sadaan oo ay ka shaqeeyaan sharafkooda iyo soomaalinimadooda iyo derisnimadooda.
Waaya.
Intaasan ugu baaqay.
Waaya, gabagabadii, dadka isdilaya ma waxay macnaheedu tahay inay kasoo kala jeedaan labada daan ee magaalada oo idinka iyo qolada deriskiina ee Puntland aad ka wada arrimisaan ee Gaalkacyo?
Maya, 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 arrintaasi ma jirto. Wax oo labada dowladood iyo aanooyin qabiil oo maxaan ku idhaahdaa labada dowladood ah ama dadka ee ku abtirsaday laba dowladood ma ahan. Dhacdooyinka dhacahaya hal dhinac unbay ka dhacaan, maxaan ku idhaahdaa, ama dhinacan ay ka dhacayaan dilalka oo qof qof dilahaya ama dhinaca kale ka dhacaya, laakiin ma ahan waxa labada dowladood quseeya.
Marka iswadaarsi lama xiriirto?
Ma aha iyo aanooyin qabaa'il Ya.
Wax iswadaarsi ah ma ahan?
Maya, maaha, maaha, maaha. Wax labada dowladood haba yaraatee wax ka dhex dhacay ma jiraan. Puntland iyo Galmudug wax ka dhex dhacay ma jiraan. Waa wax maxaan ku idhaahdaa dee lignajishaa oo ama Puntland dhexdeeda ka dhaca ama Galmudug ka dhacaya, laakiin waxa oo kafool kafoola labada dhinac haba yaraatee ma jirto.
Ciidan wada jir oo labada dhinac baa magaalada ka wada howlgelayay intii aan ogeyn. Marka weli may dhisan yihiin ciidamada isku dhafka ah?
Ciidamada isku dhafka ah oo sida wada jirka uga howlgala, maxaan ku idhaahdaa, labada dowladood waa jiraan, boliis iyo militariba waa jiraan, wayna shaqooyinkooda waa qabtaan miyi iyo magaalaba. 24 saacana waa u taagan yihiin ciidamada isku dhafka ah oo labada dowladoodba maxaan ku idhaahdaa ka socda, waa shaqeeyaan.
Waaya, gabagabadii maxaa ku baaqaysaa?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay dee waa la soo arkay dagaal, waa la soo arkay, nabadna waa la soo arkay. Nabadii dadkaasi ay soo arkeen oo ay ku maxaan ku idhaahdaa ku waareen, ku maxaan ku idhaahdaa ay barteen, ha xagsadaano. Maanta dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay nabadda xagsadaan. Colaad qabiil iyo godobe waxay tahay waa soo arkeen, godobtana la iska ilaaliyo. Sidaasaan ugu baaqahayaa, sidaasaana maaragtay runtii aan isku ognahay dadkaas haddii Ilaahay idmo. Dhammaanna si oo maxaan ku idhaahdaa maamulada si waxay u wada shaqeeyaan dhow runtii, ama madaxweyneyaasha ha noqoto ama inta ka hooseysa ha noqoto ee heer degmo. Dhammaantee waxaan ka shaqaynaa gobolkaas maadaama uu yahay gobol Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay ku idasho, suuqa ugu weyn Soomaaliya bartamaha ku yaala uu yahay. Waxaan wada ilaalinaa dhammaantayo in maxaan ku idhaahdaa uu ahaado amni. Sidaasaan isku ognahay. Amni wuxuu yahana waa la arkay, xumaan iyo colaad iyo godob waxay tahana waa la arkay. Godobtaa la iska ilaaliyo, wanaaggana ha la qaato. Sidaasaan dhihi lahaa insha Allah.
Walwal bay nagu haysaa soo maaha waxa dhacaya?
Waa laga soo gudbay waktigii qof qof inta maxaan ku idhaahdaa wax uga ku dhacaan la kala carari jiray ama maxaan ku idhaahdaa difaac la kala geli jiray. Waa laga soo gudbay. Qofkii qof wax u geysta asaga ayaa maxaan ku idhaahdaa loona qabtaa loona qasqaasaa, laakiin ma jirto reer hebel baa qof dilay ama maxaan ku idhahdaa dhinacaasa wax ka dhacaana.
Difaaca noo kala xira iyo cabsidaas waa laga soo gudbo, horumaraa laga gaaray.